Degaankeennu, Soomaali haddaynu nahay, degaankeennu asliyan wuxuu ahaa miyi. Miyigii waxaynu damacnay inaynu uga gudubno magaalo. Magaaladiina hadda waxay nooga baahan tahay qorshe inaynu magaaloono. Miyigii ka nimaad, miyigeenna waynu maamulo niqinay oo daaqa iyo biyuhu way naga dhexeeyeen oo cidina ma kala sheeganaynin, waana inagu filnaa, dhulkuna waana ina anfacayay. Laakiin magaaladii markii aynu waxay u baahan tahay qorshe ay dee magaalo ku noqoto. Marka anigu waxaan ku soo koobayaa qodobo yar oo kooban oo aan saddex qodob ku soo koobayay. Qodobka koowaad, dowladdu waa inay maamushaa dhulka aanay iminka gacanta ugu jirinee dee ciido kale ay cid maamulayaan. Markaa dowladdu ha ku gacanta waa inay, bacdamay dowladdii tahay Somaliland dee loo igmaday ee mas-uulka ka ahayd, dhulku waa mas-uuliyaddeeduu ku jiraa, ayuu soo hoosgelayahay, mas-uuliyaddeeda ha gudato. Waa qodobka koowaad, oo dhulka dowladdu ha maamusho, kaasu waa qodob. Qodobka labaad, ha qorshayso dowladdu dhulka halkii beer noqonaysa iyo halkii magaalo noqonaysa iyo halkii daaq noqonaysaba, oo taana qorshaha dowladda ha loo daba fadhiisto, oo iyadaa dowladda mas-uuliyaddeedii lehe ha gudato, oo hay-adaha mandate-ka u haystaa dee hawshooda ha qabsadaan. Taasuna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, ha la joojo tuulooyinkan qabiilka ku dhisan ee qabiilka lagu dhisayo waa isugu faanka ah, waayo jifyooyinkii hoose ee maktab wada bixinayay baa tuulooyinkii ku kala baxay. Iyagoon maktab ku kala bixin ayay tuulooyinka ku kala baxeen, oo laf waliba ay tuulo gaara samaysatay. Taasuna waa tafawdada keentay ee xaalufka keentay ee nidaam xumada keentay. Marka waxaan soo jeedinayaa, waar tuulooyinkan qabaa'ilka ah ee lafaysan ee jilibaysan ee hoos u dhacdhacsan ha la joojo, oo meeshii iminka tuulooyinka waxa si abalin oo qorshaa ha loo sameeyo. Taana waxaan taas baan kaga baxayaa. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya aan ku gebagabeynaya wuxuu, qodobka afraad aan ku gebagabeynaya wuxuu yahay, shacabweynuhu dee ha aqbaleen dowlad bay leeyihiin, dowladdooda ha aqbaleenoo ha ka dambeeyeen. Nidaam la'aan iyo hoggaan la'aan waxba kuma dhismaan, oo guri kasta dee oday maamuluu leeyahay oo qorsheeya oo adhiga kuu iibinayana xerada ka soo saara, dee ka uu dhaqayeena dib u reeba. Markaa sidoo kale dowladduna waa sidaa guriga loo maamulanaye, dee maamul bay dowladdu leedo, madaxweynaha u sarreeya, ciidan badanna wuu igmado, wasaaradaha inoo dhisane ha looga dambeeyo shaqadooda oo shacabku ha aqbaleen dowladdooda.